Guushu waa Kulmiye.
Ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa galay maalintiisii labaad. Xisbiga talada haya Kulmiye iyo murashaxiintooda isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa isku soo baxyo ka dhigay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, waxaana ay taageerayaashu ay socod luga ay kasoo bilaabeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Waxaana intaasi kadib murashaxiinta iyo taageerayaashoodu ay isugu soo biyashubteen halkan iyo ah fagaaraha khayriyada magaalada Boorama. Waxaana dabaaldega murashaxiinta xisbiga Kulmiye kala soo qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, ganacsiga, maamulka gobolka ka degmada, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, odayaal, waxgarad, haween iyo taageerayaasha murashaxiintani.
Runtii maanta hadal ma badinayo, maanta waan idiin mahadnaqayaa maadaama ay cadceeddu kulushahay aada soo xilqaanteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa taageeradiinna u muujiseen, eed ugu muujiseen xisbiga Kulmiye, eed ugu muujiseen xildhibaanada ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waan idinka mahadnaqaynaa sidaad u soo galbiseen, waanad ku mahadsantihiin. Guul baana noo rajaynayaa maalinta 31-ka Meel haddii Ilaah waaxidka weyne yidhaahdo.
Sidaad ugu hiilisaan fartana ugu hiiliya.
Waxaan idin leenahay kadafkadabu roorow Kulmiyow kaalay, kabaha soo gasho oo Kulmiyow kaalay, kob waliba joogoo Kulmiyow kaalay.
Taageerayaasha isku keenay quruxda inta leeg aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waxaad tihiin xisbigii qaranka, xisbigii dowladnimadaa tihiin.
Guul baad muujiseen, alxamdulilah, aad baad u mahadsan tihiin. Maalin baa idiin hadhay, maalintii guusha idiin hadhay.
Eed xildhibaanadii una u galbinayseen maalinta codayntana waa inaad bartaa ku ogaataan xildhibaanada sharafta leh.
Runtii waxay ka muuqataa fagaarayaashaan taagannahay dadka qiimaha badan lee noo muuqda. Waxaan idiin rajaynayaa inaynu u codayn doontaan, inay soo saari doontaan guusha xisbiga Kulmiye. Kulmiye wuxuu ku xisaabtamayaa inuu codadka ugu faraha badan ka helo guud ahaan gobollada Somaliland.
Waynu quusanay cid kastoo inala tartamaysay maanta waa u quusgoyseen. Waxaan idin leeyahay taageerayaasha xildhibaanada xisbiga Kulmiye, guulaysta baan leeyahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa xusay.
Waa mahadnaq aan u mahadnaqayno xildhibaanada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee maanta sawiradoodii iyo boodharkoodii iyo calaamadihii loogu codayn lahaaba halkan ku soo bandhigay iyo awooddii iyo taageeradii xuduuddii ay ku lahaayeen bulshada soo dooranaysa. Runtii waxay muujiyeen awooddii ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda iyo taageerada iyo kalgacalka. Marka mahadnaq badan baan inii jeedinaynaa. Maalinta 31-ka Mey ee ah maalinta codka lagu hubsanayo, nin walba xildhibaanka uu maanta u soo baxay ee uu taageeray waxaa looga baahan yahay inay maalintaana ku hubsadaan codka.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee taageerayaasha murashaxiinta u ah ee u adkaystay cadceed ee ilaa xalay soo jeeday ee maanta cadceedda taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Murashaxiintana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku moog tahay, awguriya idin leeyahay in dadkiinni aw sidaa idiin daba joogsado. Aad iyo aad baan awguriya idin leeyahay. Waxaana filayaa oo rajaynaya Ilaahay ka baryayaa maalinta foodku au dhacayo ee bishu ay 31-ka tahay sidaa cadceedda aad ugu adkaysanaysiin.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.